Hay'adda garsoorka waxaa la geenayaa sheekha malcaamad Qur-aanka
Ninkaas soo dhaweeyay muxuu dhegeysanayay, soo dhawanaadeen.
War Aw Xasan, Aw Xasan, soo dhawow inaader Aw Xasan.
Waan dhawahay.
Waa madax sare.
Maya, waxaan islaala qabsatide, bal waad the quality controlkana madaxweynuhu ka warramayay, idinkuna haddana hay-ado kalead ka warramayseen. Marka baliyaabadheedgareeya.
Dee quality controlka inankana keenay oo ka doodaya, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey waxa meesha yaalay ay ku shaqaynayaan iyo qaabka u shaqaynayaan iyo waxay u baahan tahay iyo la shaqayn weliba ah muhiimadda u tahay kow ganacsatada. Xeerkii oo aan si dhaba loo asixin ee weli baarlamaankeena hor yaalla, nimankan de hadda loo kordhiyeyna ee meesha inoo joogay labada sanadiba loogu jiidina, dee ma garanaya shaqa ay ummadda u qabtaane, iyaguna calaale waxay dowladda ugu jiran yihiin garan maayo. Nimanka 2 sano loogu dara duruuf baa timaa tirahdana waa saxo, waanu yeelno, guurtaa kordhisay, laakiin waa maxay nimankan mushaharka qaadanaya aan shaqaynayn, halkaa uu qaylo la soo fadhiya, mushaharna qaadanaya oo cashuurtii waddanka kow ka ah, xildhibaanka u yeeray saddex ku buqaataa iyo weliba gunadiisa u dheer? War waxaasi ma dal baynu ku hogaamin karaynaa?
May inaader, may, waa runaya. Way dee niyo wax badan baa baarlamaanka xaggooda ku xaniban. Quality controlka keliya ta maaha, xataa maalgashigii dibadda oo dhan baa ku xaniban, oo madaxweynuhu xataa beri hore aada uga hadli jiray mugta.
Hayo, xeerarkii international investment policy iyo public private partnership triple B-gii, waxaasoo dhanba way
De ha waxaasoo dhan way xaniban yihiin. Ta kale dee wadankiina way la xaniban yahay, laakiin iminka sharciga xanibani dee dadku horta inay fahmaan wey wadankiibaa xaniban laftiisa, miyaanay ahayn? Oo markaanad iminka marka iminka nin maanta shirkad inoo timaada tirahdo waxbaan maal gashanayaa, ila iminka DP World madax madaxun ba isku soo tuurtee, Ilaahay baa inoo sakhree oo magaranaysa. Dee shirkadda kale waxay iminka nin baa nin qolooyinkan caddaanka ku xidhan ee waddanka yimaada beri wuxuu igu yidhi, "Niyow, halkaynu maanta taaganahay waxaa ka mida," buu yidhi, "iminka ninka doonaya balyareeyo half million dollar hadduu nin doonaya inuu Somaliland gashado, gaadhiga uu wato ee 10,000 ee dollari xataa insurance uma hayo, insurance uu geliya uma hayo." Marka gaadhigii habuu kaaga bilaabaya waaba gaadhigii horta insurance, sidee insurancekiidii, sharciga insurance-ka gaadhigaan iibsan doonee 10-ka dollar ama 5,000 ee dollara haddaydanaan lahayn, dee niyo 500,000 siaan ku aamini karaa, ama milyan ama 2 milyan sii dheeraynta doontidba intuu gashan lahaaba way gaadhigaygiiba ma hayo. Marka inaad dee waana sidaa Waa caqabada ka hor imanaysa.
Caqabada ka hor imanaysa.
Marka dee
Hadda caqabada Cabdiraxmaan hortaagan waxa weye lacagtan hadda Israa'iil waad ogtahay, niman ciyaar ciyaara ma aha, adduunka dhaqaalaheeda iyaga maamula. Investmentigan ay Cabdiraxmaan u ballan qaadeen, wallaahi haddaanu xeerarkaa sheegaysana waxaa
Anigu waan u baqanaya anu lacag
Halkaas aanu ka fekeraya dadka meel walba, anigu waxaan ka fekerayaa investmentigaasi inama soo gaaraya, haddii kale waxay dhan walaalan yihiin.
De waa sax. Waad ku joogtaa iminka tus in yar baan iminka wadankan Taiwan. Codkayga soo noqnoqonaya.
War raalli hada, ku socda, ku socda.
Ha.
Ana xubin ina bilaa xun tahay.
Iyarisu de aba kubaddan aad la tirada waxa iminka wadankan magaciisanba Taiwan iyo Thailandba waa isku khaldaabe. Wadankan aan xiriirka la samaysanay ha.
Thailand iyo Taiwan waa la isku qaldaa.
Waa isku khaldaaniyo ha Thailand, Taiwan, Thailand.
Taiwan, Taiwan, Thailand ma
Taiwan, Taiwan ha. Waxaa iminka de waynu gadobowno weli nin dhan oo nuclear haystaynu maqaranaysaa ay uga gadobowno oo ay haystaan oo China la yidhaahdo. Dee niyo ma hayno wixii maxaynu ka faa'iidnay magdhow inoo ah, maxaynu ka faa'iidnay laakiin cruiser yaro caafimaad iyo waxay dee maanta takale wadankan wadan la yaraysta maahe, 10-ka wadan ee adduunka ku dhaqaalaha badan bay maanta ku jiraan. War hal isbitaal maanta muddo 10 sannadood wax ku dhowna xidhiir ban la lahayn. Dee maanta inaynu ka haynay ahayd ugu yaraan isbitaal weyn oo intaa uu qaadaya isbitaalka Hargeysa labalaabkeeda oo casriya oo qalabaysan maanta inaynu ka haynay ahayd ugu yaraan, haddaanay shanta gobol ba inooga samayn. Marka maxaynu ka haynaa isaga laftiisa? Maxaynu ka haynaa? Waynu godobownay oo Oo dee nin aan maanta aan ciyaar ciyaar ahayn oo Afrika gebigeediba haysteen uu magaranaysaa oo weli wax walba inoo ogolaa. De markaa niyahow, dee inagiina habkii aynu dowladda kula xisaabtami lahayn iyo nooc kale baynu xisaabtamaynaa oo reer hebel wixii wax yaroo minor oo xagga hoose ah. Dee dowladduna waxa weeyaan un dee caaqilkaaga iyo waxaasuba wareerinayo oo ay magaranaysaa ay kolba wax yar khasida kusoo saaraysaa ama mashruuc siinaysa. Markaa niyo horta dad han yar baynu nahay oo aada u han yar. Meeshiina dee aqoon iminka waxaad ku celiseen cadaaladdu aqoon bay baahan tahay. Waa nin aqoonta lafteedii meesha da way jirtaa, aqoon badan baa dibaddii taala xataa oo aan laga faa'iidaysanayn. Marka aqoontii waynu haynaa, laakiin dee dowla wadankii baan ayaan doonaynba aqoontii. Oo wadankii wuxuu doonayaa dee jaahil buu doonaya, jahal buu doonaya oo ka baxay.
Damaya waxaasna waxaa yaalla iminka caqabadaha waaweyn ee ka jira iminka waxaa ka mid ah baleeg waxaa la odhanayaa Taiwan hana maalgeliso, Israa'iil hana maalgeliso. Anigu runtii xitaa heshiisyada madaxweynuhu uu Israa'iil la gelayo iyo maalgelinta ganacsatada Israa'iiliyiinta sabab buu uga gaabsanaya. Runtii waa run, qof sixi karaa kuma jiro, qof sheegi karaana kuma jiro, waayo aragtidan waxay ku kooban tahay hal mowduuc oo muxaafad iyo mucaarad ah. Aragtidii hore in soo minguurinuun. Iminka tusaale ahaan, tusaale yaro kooban baan soo qabanayaa. Ganacsatada Somaliland dhaqaalo fara badan bay hayaan. Hal ganacsade, ganacsaduhu wuxuu sameynayaa inuu fooqaq iyo daaro iyo guryo halkaa ka dhiso, amba guest house uu kareeyo, amba moolal, laakiinse ma samayn karo wax maalgelina. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waa sabab weeye. Ganacsadu dhaqaalo u hayaa, in dhaqaalihiisu magaraysa isaguna wax soo saar yeesho waa raba. Cidda uu magaraysaa uu doonayo inuu wuxuu soo saaree magaraysaa runtii magaraysaa uu lacagtan faa'iidada ka doonaya ee lacagtan wareegaysa keenaysaana waa shacabka. Shacabkiina haddaan maalgelin loo samayn oonay shaqo abuur helin, lacagtu da iskama imanayso. Waayo haddaad tirahda cidaan shaqo abuur bahayn baan ka doonayaa faa'iido, caqliga ma gelaysa break. Sababta markaa sababaysa inaanu ganacsaduhu maalgelin u samayn waa maxay? Waa hal qodob weeyaan. Xeerkii dastuurka Soomaaliya, xeer baa wax jeedeeyey, xukuumad waxba ma jeedeyso. Xeer iyo dastuur baa laakiinse wax jideeya. Haddaba xeerkii ganacsadaha Somaliland iyo ganacsadahan kale magaraysaa runtii Yurubiyaanka iyo wadamada kale aynu xiriirka saaxiibtinimo la leenahay ay nagu maalgelin lahaayeen ee ahaa public private partnership triple P, ee ah xeerka ganacsatada iyo xukuumaddu ay wax ku kala yeelan lahaayeen, ay wax ku wada yeelan lahaayeen, oo magaraysaa ganacsaduhu uu ku samayn lahaa magaraysaa maalgashi xukuumadda laftigeegoo cashuurta soo baxda 70% uu ku yeelan lahaa, ma jirto. Laba, xeerarkii uu mari lahaa ilaa xitaa garsoorka iyo cadaaladda ma jirta iyadana, waa qodob. Sababta markaa ganacsatadeenu ay maalgelinta u samayn lahaaday waa taa, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, xeerka maalgashiga caalamiga ah. Iminka tusaale ahaan ganacsatada Israa'iil iyo Taiwan iyo Imaaraadku ma ku iman karaan? Waxaa laga yaabaa aragtida afka suuqiga marka lagu hadlayo waxay ku odhanayaan DP World bay ku soo celinayaan. DP World haddaa maxay nagu maalgashatay? DP World heshiis istaraatiijiya oo uga faa'iidaysanaysay Baabulmandab iyo gacankan Cadmeed, iyadoo saameynteeda lagaga arkayay oo riskiya ayay nala gashay, ay nala maygelin heshiis ay magaraysaa ku xaquuqaysay qaranka, maadaama xeerkii iyo dastuurkii u jidanaya aanu ku jirin oo ahaa International Investment Policy. Xeerka maalgashiga caalamiga Somaliland dastuurkayga ma ku jiraa? Waa kow, xeerka maalgashiga caalamiga kuma jiro. Xeerka labaad ee magaraysaa xeerka ganacsatada iyo xukuumadda ay ku wada yeelan lahaayeen, sida imika xukuumadda Sacuudiga oo kale, baleg Sacuudiga oo kale iyo Imaaraadka laftigooga, maxaa la sameeyaa? Waxa la yidhahdo public private partnership triple P baa jira. Ganacsatada Sacuudiga waxay maalgeliyaan wadooyinka, isbitaalada, ganacsiyada kale, shaqo abuurka dhalinyarada. Baleg hadda ayagoo maalgeliyey ayay dowladduna fulinaysaa. Dowladda magaalada cashuurta qaadaysa 75 70 percentage-na waxaa qaadanaya ciddii maalgelisay cashuurtaas soo xaraysay ee dowladda xaggeega ugu soo xarootay. 70% baa qaadanaya, 30% kale dowladda. Dadkiina waxaa loo sameeyey shaqo abuur baa loo sameeyey. Sax, ganacsataduna way hayaan lacag, maxay laakiin taa u sameyn lahayiin? Xeerkii baan jirin. Maxaynu helanay maalgashiyo caalamiya? Ilana 40 sano joognay. Xukuumadda maxa xukuumaddana canaananayso Amba tan ha noqoto, amba tii ka horreysa ha noqotee, maxaad u samayn laaday? Waa duruuf hortaagan weeye.
Weli madaxweyne, halkaa aan ku yar daray, DP World arrinteeda waa waxa weeyaan waa siyaasad istaraatiijiyadeedoo badda aba ayay ku degdegtay, ayay arrintaa inoogu fulisay. Waayo DP World bolisigeeda waxaa ka mid ah in ay dekedahan adduunyada oo dhan gacanta ku qabato. Halkay ka bilaabaysana waa dekedaha eriyadeeda ku xeeran oo dhan inay gacanta ku qabato. Marka ayaan lagaga soo horeyn bay halkan horta fadhiisin uga samaysatay mogta. Waad ogtoo xataa tan kale Puntland ku taallay xataa haysataayoo ay inkastoo daan waxba ka dhisin Boosaaso, yaan lasoo fadhiisan weeyaan. Taa Xamar bay xataa u socotaa.
Eeg, waxaa jira laba wado oo istaraatiijiya jira. Labada wado markaa mid waxaa la yidhaahdaa wadada baxriyaadka, midna waxaa la yidhahdaa wadada xariirta. Labada wado markaa laba dal baa kala adeegsan jiray. Wadada baxriyaadka waxaa adeegsan jiray Indiyaanka, wadada xariirtana waxaa adeegsan jiray China. Waxa weeye waa labada istaraatiiji ee isku xidha Africa, Aasiya, America iyo Yurub. Waxa weeye halbowlayaasha ganacsi ee badaha. Imaaraadku markaa wuxuu isku dayay wadada la yidhahda baxriyaadka ee istaraatiijiga gebi ahaanba inuu la wareego oo magaraysaa riskiga laftigiisa uu qaato, oo ay ka mid tahay marinada Baabulmandab iyo Badda Cas gebi ahaanba inuu la wareego. Waanu sameeyey isagoo wax xeera aan eegin, riski buu ku galay. Wadada kale xariirta, wadada xariirta dhammaantood wadamada ku wareegsani waxa weeye waa wadada China ka timaada, Yurub halkan ka soo gasha, halkan kale magaraysaa wadamada Gulufka ka soo gala. Wadamadaasi waxa weeye wadamo la aqoonsan yahay oo leh international investment policy iyo public private partnership triple B. Waa lagu guuleystay. Wadada baxriyaadka wadamada ku yaala innaku waynu ku jirnaa, laakiinse ma lihin xeerarkeegii. Imaaraadku markaa taariikhkii uu qaatay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ilain waa tii sida ugu dhaqsiyaha badan le loogu marti qaaday Israa'iil. Waay sabab buu tegi way? Adu miyaad garanaysaa maxaa 78 percentage, 78% dhalinyarada dalku bilaa camal u yihin? Waay ganacsatadu show dhaqaalo way haysaa. Ma isweydiisay sababta ganacsadahaagu uu magaraysaa kadaltaaba guest house halkaa la wada jeexayo kaabsa?
Dee madaxweyne, ganacsatadeenu ma ogola. Iyaga waxa ku talaf dhuun leh cashuurta. Eeg, dowladdu cashuur bay qaadan. Dalka horumaraan joogno waxay dowladdu ka heshaa waa ganacsatada oo free business ah, laakiin cashuur dhimi leh. Cashuurta ayaa usoo dhacdaa, cashuurta dowladdii ayaa qaadataa. Ganacsatadeenu marka iyaga saan ugu badisaayo waa caqabada xeerkan xitaa quality controlka uu ka dhaqaaqi la'yahay. Baarlamaankii yaraa ee noo fadhiyey aw Xasan waxaa loo dhiibayaa shaah weyna hebel hebelba afartii aynu naqaanaa, afartaa lagu yeerayaa xeerka hanagu asixina la dib nagu yahay iyaguna.
Hal mar baa la isku dayay in la ansixiyo.
Xaqiiqada runta tan Aw Xasan waa fahmay. DP World DP World waa wadana iyo Khayr iyo Farmaajo ku ina lahaa. Xawqalin baanu ka qaadnay. Xawqalinka dee 400 milyan baa dowladdiisana ay qaadatay. Muusena sidii unbuu sii waday, sidii Muuse uu sii waday, Cabdiraxmaan oo ku wareejiyay. Cabdiraxmaanna wax kale dee maayo, halkii uun istaraatiijiyad bay nimanka lahaayeen. Innaga waxayna siiyaan keliya cashuur, dantoodina way wataan, inkastoo inagu aynu ka duwannahay hadda Puntland oo kale. Dee isku mar baynu heshiiska galnay. Dee waxa sida inagu aanu alxamdulilah dekadina berbesay tahay.
Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Ma aha Inagu waa siyaasadteenu, siyaasad baa lagu galay, waana saa sheegtay. Iyagoo nambal istaraatiijiyad, inaguna siyaasad baynu ka lahayn. Xitaa Soomaaliya larushka qaataan ku waa lasku qarinayay baashani.
Hal mar baa waxaa dhacday in labada xeer la saxeexo la isku dayay. Hal mar ayaa la isku dayay labada xeere, midna ahaa International Investment Policy, midna ahaa Public Private Partnership Triple B. Waxay ahayd waqtigii Muuse Biixi uu imi horaanteedii weliba. Sababtaynu uga dan lahayna waxay ahayd in bankiga la yidhaahdo East Africa Bank oo iminka Jabuuti ku eeg in Somaliland la keeno, si ganacsatadu ay uga maaranto East Africa Bank ay u tegaysa Jabuuti. Waqtigaa markii la dayey in la isku dayo, xukuumaddii Muuse markaa carcartii hore sanadkii ugu horreeyey markii ay qabtay bay ahayd. Xeerkii waa la diyaariyey. Isla sidaadii xeerka loo diyaariyey waxaa dhacday ganacsatada Somaliland ee waaweyn baa isku timi, lacag 4.3 milyan dollara ayay soo dhex dhigeen 83-kii xildhibaan ee golaha wakiilada. Waa 4.3 milyan dollar si xeerkaa loo hor istaago, iyadoo xukuumadda Jabuutina ay qayb ka ahayd oo ganacsatada xagga dambe kasoo bushkaraynaysay. Isla xeerkaa waxaa lagu bixiyey 4.3 milyan dollar.
Sidii baana xeerkii khadkaba lagaga saaray, ilaa xitaa iska daa wax kale oo wax xitaa magaraysa xitaa caddayna lagama tegin. Sidii la damcay baanay ku dhacday, sidii bay ku hirgashay, sidii baa xeerkaa laisku hor istaagay inay markaa hirgalo. Intii ka dambaysayna haddii la isku dayo balag, haddii la isku dayo in iminka mar labaad lasoo hadal qaado, ganacsatada waaweyni dhaqaale kasta oo ku baxaya way bixinayaan, intuu doona ha noqdo, ilaahu miyuu ahaado $2 billion. Baaqigana waxaa bixinaysa xukuumadda Jabuuti. Labadaa xeer waxaa hortaagan ganacsatada iyo wadamada gobolka. Madaxweynuhu sababtuu tegi waayey Israa'iil wuu ku saxan yahay filayaan, aad baan ugu taageersanay inuu Israa'iil tegi waayo, sababtoo ah xeerkuu la shir tegi lahayo kulan lahaa dalkayga ku maalgeliya mee. Inta aanu tegin markaa waxa weeye inuu xeerarka dalkiisa ansixiyo oo xeerka maalgashiga caalamiga ah ansixiyo, xeerkan kale public private partnershipka ganacsatada iyo xukuumadda wax ku wada yeelanayaan ansixiyo, oo magaraysa garsoorka lagu daro iyo sistamada dadka haddii waxooga lumaan loo raacayo. Xeerarka markuu madaxweynuhu ansixiyo ayuunbuu tegi karaa dal dibadeed oo maalgashi caalamiya weydiisan karaa, dalkuna weydiisan karaa, wadankeena maalgashi caalamiya lagu samayn karaa. Inta ka horeysa maalgashi caalamiyaanu doonaynaa iyo shaqo abuur baanu rabnaa, qof shacab afkiisa laga maqli karaa ma jirto, sababtoo ah waxaad xukuumad ku canaanataana ma jirto, waxaad dowlad ku canaanataana ma jirto. Maxaa Israa'iil loo tegi waayey? Lama tegayo oo adigaa sababay, dastuurkaagaa sababay. 34 sanaa jirtaa mana lihid. Intuu markaa xeerarka ka shaqaynayo madaxweynuhu inaanu heshiisya istaraatiijiya Israa'iil la gelin baa muhiim u ah. Waanu ku saxan yahay, annagoo ku taageersanay, qof kasta caqlina waa ogi. Haddii kale maba haysida markaad soo saxeixdo la yidhahdo bilow ee la arko, waxaa maxaa la odhanayaa? Arruuxan naga daa faalidhka adiga markaa ceeb kugu tahay. Caqliga qofka damiirka la magalayo ruuxa dumarka amba saqiirkaa garanaya. Marka inuu golihiisan wakiilada iyo dastuurka dalka ka shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Waa waaqiciga jira, waa sababta ganacsatada.
Jirta madaxweyne oo Cabdiraxmaan mid buu kaga duwan yahay madaxdii hore oo hadda intiina siyaasiga wax fahansanay meelo badan wax ka eegeysaan. Qodhadu wadana qaba aragtida caynkaasa. Cabdiraxmaan se wax badan baa jiro aynaan anigagaas aanan war u hayn, aw Xasan aan war u hayn, adigu aanad war u hayn. Ilaa uu waxa bislaadana xitaa xukuumaddiisa inta og baa ugu dhow dhow ayaa yarba. Marka waa sababta hadda aanu isweydiin halkaan uu ka galay. War xeerarkana waynu hor yaallaane, maalgashi caalamiga markaynu helayno waa layna ictiraafo, waa sax. Israel way soo bandhigtay maalintii horeyse waxay noogu taageerayso qiimayn halkaa noo soo dhigtay intaa oo trilyan ah. Waxay caddaysay xitaa oo adeecadooda aad ka maqlaysaan haddaad dhegeystaan Israel iyo wasiiradooda, sida wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha Israel oo kale, wax ka maqlaysaan inay leeyihiin waa dal aanu saaxiibanahay, waa dal 100% islaam ah, waana dal istiraatiijiya. Maalgelinta ugu talagala waxaa ka mid ah inay investmentya samaynayaan sida amniga oo la wada shaqeey, amnigii ciidanka o dhan baa soo wada gelaya, cir iyo dhul iyo bad. Waxaa soo ordhaya xaggii horumarintii caafimaadka iyo biyaha iyo beeraha. Saddexaas aad adeecada Israa'iil ka maqlaysaa. Haddana inagii dalkeennii mucaarad ka hadlaya arki maysid, muxaafad ka hadlaya arki maysid. Madaxweynuhu hal maalin buu hadlo, maalintuu ganacsatada la hadlayay caalamiga ah. Laba nin baa ku jira, nina Greek yahay, nimana ay nimankan yihiin reer Israa'iil. Waa kuwii halkaa shirka loogu qabanayay. Maalintuu khudbadda akhriyay madaxweynuhu sanadlaana wuxuu yidhi: dastuurkeenna wax badan baa ka qabayaa, wixii la tabanayo waanu furaynaa, wixii ka dhiman waa ku daraynaa, wax badan waanu ansixinaa. Madaxweynaha tii baan doonayey labaatanoo doorashadii dib u dhacday inuu nimankan baarlamaanka dardargeliyay sharci dejinta oo shuruuc badan madaxweynuhu ku qasbo labada sane ay mushaarka qaadana in la ansixiyo.
Welibana Cabdiraxmaan Isagu de guddoomiyihii baarlamankana muddo badan wuu ahaa moogtay, oo Cabdiraxmaan de wuu garanayaa qaabka baarlamankeenu u shaqeeyo iyo sharciyan waxyaabaha horta isagu de waa horta saa tiri, waa nin sir badan hayo xagga baarlamanka haya oo uu og yahay, oo de nin shaqadiisa horta looma tilmaamo.
Laakiin wuxuu quurinayaa dee madaxweynaha.
De isagaaba guddoominayay. Marka de runtii waxay ku maqan tahay runtii niyo dee inuu waktigan ila sanad iyo bar buu marayaaye heshiisyo waana kan runtii tan arrintan Israa'iil oo keliya ta maahee, dee shirkii Switzerlandna waa kii tegey, Imaaraadka laba saddex goor shirar waaweyn wuu ka qayb galay. Hadalkiisuna de waxay u badnayd anagu ma baryotamayne, waxaan doonaynaa ummadda adduunyada inaan wax la qabsano.
Dee markaa taa ka dhabaynteediina waa baarlamanka. Markaa dee niyo haddii isaga laftiisii ka dhab tahay, waxbaynu maanta arki lahayn baarlaman hal qodobna ha ahaadee, xataa process socdaynu arki lahayn, mogtay.
Xasan, aan ku weydiinayaaye, xisbiyadii beri dalka bedeli lahaa nimankii bedeli lahaa xitaa ee aan dee berri kursigan 5 sano ka bacdi ummadda codka weydiisan lahaa, xitaa aqoonteedii male.
Xasan, xaqiiqda aniga idiin sheegay iyo inkastoo
Wax dhiraan dhiranaya oo madaxweyne ilaa waba lala hadlaa, wax kala hadlaya, ma hoos buu la hadlaa, ma kor buu la hadlaa? Maya, dadkeeni maxaa dadkeeni faraha ka xidhay? Xitaa mucaaradka hadli maayaan, waad la yaabaysaa.
Niyo aniga runtii idiin sheegay horta Niyo inkastoona jeclayn inaan horta aan xaqiiqda sheego, laakiinse hal qodobo ka mid ma xaqiiqda idinka sheegaya, inta kale waan iska dhaafaya.
Mise waa la silitirayaa dee?
Waxa weeye, waxaanaad arkaysaan inuu si cad u gudagalo. 15 sano fadhiyay baarlamanka, cidna ugama aqoon badna. 15 sano ayuu fadhiyay baarlamanka, cid uga aqoon badanna ma jirto. Laakiinse sababtu waxa weeye, hadduu si dhaaragtiya haddii uu isdhahdo u gal oo xeerarkaa uu daawaco oo deetana u gudbiyo golaha wakiilada curinteedii, waxaa dhacaysa in ganacsatadu dhaqaale awoodle ay ku hor istaagaan, sababtoo ah ganacsatadu way ka dhaqaalo culus tahay xukuumadda. Jabuuti oo ah waddanka labaad, Jabuuti oo ah dalka dee iskugu dhownahay inuu jaarka nahayna, waxay ku bixinaysaa dhaqaale culus si aan loo ansixin xeerka. Okay, sax. Haddaba ganacsatadeennu lacagtoodu waxay taallaa Jabuuti, East Africa Bank bay taallaa. Okay, sax. Dhaqaalahay ganacsatadu bixinaysay iyo kay Jabuuti ku bixisay, marka golaha wakiilada xeerkaa uu keenay lasoo hordhigo, ninka xildhibaanka ahi xorriyad buu, ikhtiyaar buu wuxuu leeyahay. Nin kastaaba wuxuu qaatay $500,000. Nin kastaaba $500,000 marka loo soo bandhigo, ma gudbinta madaxweynuhu siduu jeceliyo gudbiyey iyo xukuumaddiisu ayay yeelayaan, mise iyagoo dhaqaalahooga qaatay bay siday rabaan yeelayaan? Eegata ilaysho waa hay'adda sharci dejinta, way ka madax bannaan yihiin.
War madaxweyne, may maqashaa?
Ha, eeg, intaa waxaan kusoo gabagabinayaa markaa, eeg, markaa Culayska markaa ku jira markaa waa hal qodob.
Halkeeda dhigtay ha.
Markaa 83-ka xildhibaan inuu gudahooga ku yeesho xubno taabacsan oo aqlabiyada oo haldheeriya. 83-ka xildhibaan inuu helo 44 xildhibaan oo haldheeriya. Marka ay sidaa tahay, markuu intaa haysto oo haddii dhaqaalo walba lasoo duldhigo aanay qaadanayn, maalintuu xeerku u ansaxayaa waa maalinta inuu markaa hoos u wado arrinkaa oo magaraysaa jawi hoose gudaha uu ku jiro uu ka aamusnaado, inta kale wax dhaqdhaqaaqana aan laga dareemin. Isagaa dambaa ugu jirta, xukuumaddiisana faa'iida ugu jirta, ka qaran ahaana faa'iida ugu jirta. Haddii laakiinse hal mar uu sir ahaanshiyaha xukuumadda soo dhaafo oo uu dibadda u soo baxo, ganacsatada Somaliland biyuur 100% waan hubaa, 100%, 99% ma xitaa 100% ganacsatada Somaliland si cad bay uga soo wada horjeedaan. Sidaa aawadeed waa in uu 83-ka
Aw Xasanow, maxaa kuu baxay dagaalka? Waanu qiyaasnay 12 sano ninkan isbikra baarlamaan ahaa.
yeesho.
Ma kuu baxday in dagaal naga qarsoon oo hoose madaxweynaha iyo ganacsatada ku jiraan?
intaasa kaga baxaya anigu Haa. Inta kale waa ka baxaya. Waxa weeye 83-ka xildhibaan inuu si hoose ilaa intuu ka gaarayo ujeedkiisa inuu helo aqlabiyad 83-ka xildhibaan, aqlabiyaddu 44-na inuu ku yeesho ability oo magaraysa runtii ballan adag ay wada galaan oo dhaqaalo walo lasoo duldhiga aanay qaadan. Maalinta uu helo kalsoonida intaa laga aqlabiyadiiya, xeerka waa gudbin karaa. Haddiise maanta uu wax tallaabo amba wax dhaqdhaqaaqa muujiyo, ganacsatadu waxay duldhigayaan qiimo kastay ku haysaba. Dhaqaalihii hore la duldhigay 4.7 million dollar bay ahayd. Iminka haddii xitaa 3 billion ay ku kacayso, way duldhigayaan. Oo ganacsatada iyo Jabuuti oo ku lamaan aqlabiyadda baarlamanka dhaqaale kasta way duldhigayaan. Isaguna markaa waa ku gowracnaanayaa, maadaama markaa xogtii og yahay, isaga systemkana uu og yahay. Qasbiyan waxa noqonaysa inuu gudaha ka dhiso, uu hanto ballan adag la wada galo ansixinteeda. Markuu aqlabiyadda uu ogaado inuu haysto, inuu soo bandhigi karo, maalintaasuu u bixi karaa heshiis istaraatiiji.
Hanagu wareerin baarlamaankeena, waynu fahanay meeshaan u socnaa anaga. Waxaas welina maad gaarin, madaxweyne. Dagaalka Qarsoona madaxweynuhu aan la aamusan yahay, waxbaa noo baxay.
Meeshaan socda.
Maxaa kuu baxay adiga?
Niyo anigu intaasoo kusoo gabagabeynaya, maan jeclayn inaan arrinkaa ka hadlo runtii. Dee dadkeenan afka suuqigaa ku hadlayana dee wax badan oo ay ogeyn baa jira oo ka xumay horta inaan sheego kelmadda. Inta kalena saasaa ku dhaafaya.
War madaxweyne, inaad waad horta waad dhamaysayba, adaa u dhameeyey. Xaqiiqadana meeshay taalla, xanuunka haddii aan meesha yaalla aan la taabanin, waxba ma hagaagaan. Baarlamaanka Somaliland maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa bidha ka qararaatee waxa shacabkoodu maanta ay rabaan ee bulshada u danta ah inay gudbiyaan. Lacagta maanta haddii lagu soo bandhigayo, waxaa ka muhiimsan maanta wixii lagu doortay. Lacagta qaadaba gebigeedaba, haba ku siiyaan, qaadaba, lacag waa cunisdee. Laakiin hawshan laguu dirsatay ummadaada u danta ah sankaad uga tolantee qabo. Mid meesha maqan taas weeye. Waanu ognahay in meesha dee la islaalusho oo nimanka ganacsadayaasha ay meesha awood iyo xoog ku haystaan. Everybody knows. Haddii sidee looga bixi karaa? Ilaa meel xiran baynu ku jiraayo, mataqaan jaal madax ka bannaan weeye Somaliland. Waxaa looga bixi karaa waxa weeye in la doorto dad mabdoodu adag yahay, ka run sheegaya wixii loo doortay, dhowraya shacabkii soo doortay. Ninka ganacsada ahi beris dhacay buu keenaa, lacagta lagugu laalushay beriskii dhacay weeyadii. Adigaaga laftiisa isaga maxaa lahay maanta baarlamaanka dani ma ugu jirtaa inuu cuno beris dhacay? Dani ma ugu jirtaa in dadkiisa ku dul baktiyaan? Dani ma ugu jirtaa in maanta waxa weeye isaga lagu dul mashtareeyo dhiiggii shacabkiisa? Haddii aanay waxa weye baarlamaanku iyagu aanay waxaanay sheeganayaan baarlamaannimadu ka run ahayn, waxay ummadda hor fadhiyaan, waxay ugu filan yihiin ummadda? Beris dhacay bay celin kari waayeen, waxay ka samayn kari waayeen. Eeg, marka meesha dhalishu taallo ee waxaan ka quruntay, xataa madaxweynashii hore maaha, waa baarlamaankii hore iyo ka maanta fadhiya labadaba. Ma fahanti? Dhibtuna waxa weeye in maanta Somaliland la yiraahdo wadda u daacada ma tihiin oo cid kasta la mataqaanaa xiniyaha la qabto. Ninka siyaasiga ah wax ka nugul ma jiraan. Waa shacabka maanta hadday intaa ka soo fadhiistaan shacabkiisi meesha laga soo doortay ee xiniyaha qabtaan oo lagu yidhahdo khasab baad ku tahay hawsha inaad dhaafiso, inaad weydo igun dhaafiyo ku khasbay. Lacag kastoo lasoo hordhigay waxaa kala muhiimsan kursigiisa inuu kusoo laabto. Alright, wax kastoo maxaa la yidhahda uu qabtana waxaa ka muhiimsan maanta isagoo la yidhahdo waa lagu soo celinaya. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan dhammaantiin soo celinayno inta dhaafisa. Laakiin tusaalaan kuu siinaya, 2023-kii, 24-kii waddanka Kenya wax ka dhacay doorashooy arrin la yidhahdo bills, finance bill, ilaa baarlamaankaa la gubay, ilaa waxa la gubay maxaa la yidhahdaa maxkamaddii sare, ilaa waxa la gubay guryo deegaanka. Nin kastoo baarlamaan ah oo isagu iyo u codeeyey cidkaa lala tegey. Aakhirkiina maxay kusoo wada noqdeen? Inay noo yidhaahdaan yaa ku khasbay de shacabkooda. Markaas shacabku way ku khasbi karaan ninka waxa weeye siyaasiga ee codka doonaya inay xiniyaha qabtaan. Balse lama maqlo, ma la maqlaya? War maqal ma jiraa?
Ha, si wanaagsan.
Ha, maanta xiniyaha shacabkaa qaban kara nimankan ganacsadaha. Waxa weeye milyanku bixinayo waxaa kala adag kursigiisa uu kusoo noqdo beri milyan kale uu ka helo. Marka shacabka reer Somaliland, raggan saa xiniyaha u qaban lahaydeen ee waxa weeye uga dhiijin lahaydeen ee arrinkiina u qaadan lahaayeen ee xeerka loo dhaafin lahaa, shacabka hor yaalaaba. Kasoo gudub madaxweyne, kasoo gudub xukuumad, kasoo gudub maxaa la yidhahdaye howlo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabku baash ma qaadanaysaan? Haayo ma ku socda. Orod baan ku jiray oo xataa kasoo baxayo oo neef tuuraya, wallahi bilah.
Miyo kelmad kale maan ku darayaayo horta aragtidani shacabka reeg aan ku sheego, nimanka ganacsatada ahi waa hal gruub. Gruubkaasi meel bay ku xidhan yihiin, waa shabakad heshiisa, waxay leeyihiin faracyo kala duwan. Waxa weeye haddii kacdoon shacab la sameeyana waxba ma bedeleyso. Haddii xitaa shacbiga reer Somaliland si waaqaca loogu sheego, la yidhahdo baarlamanka soo wada hor istaaga, si allaale iyo si loogu magaraysaa bedelayaa ma jirto lagu bedeli karaayo. Waxaa la odhanayaa kalfadhiga kooramkii baan buuxsamin.
Haa, kalfadhiga kooramkii ayaan buuxsamin baa la odhanaya haddii shacbiga gebigiisa xitaa inta lasoo kiciyo baarlamaanka lasoo horjoojiyo. Haddii si cad loo soo dhigana, ganacsatadiibaa daaha gadaashiisa fadhida. Haddii ma garanaysaa la yidhaahdo si indirectiya u wadana, waxaan ku iri ninka $500,000 hortiisa yaalaan.
Mana Koramkan buuxsamay ma shaqo ma soconayso. Eg, anaa kuu sheegaya habka loo mataqaan shacabku ay samaynayaan.
Waxa weeye anigaa si walba si
Maaha keliya in la yidhaahdo.
Abastorow, 12 weji aragtidani heer kastoo ay gaadhsiisan tahay ilaa gudaheega qofka socday baan ahay. Waa xaalad kastaba haddii kacdoon shacab la dareemo, sida ay doonto ha noqoto, haddii shacbiga reer Somaliland wakiilada hor
Eeg, madaxweynuhu, anaa kuu soo dhigay habka baarlamaanka maxaa lahay looga adkaanayo. Maaha oo keliya koramka, waxa weeye marka waxa weeye ay baarlamaankan sheegayaba waa lagu daadanaya gudaha. Maxaa ka sheeganaysa?
May, ma shaqaynaysa taasi, Cabdiraxmaan.
Meeqa baarlamaan adduunka soo gubay?
May, burburin bay noqonaysaa markaa runtii institution de waddankeenu wada yar.
Maya, eg, shacabkii ku soo doortay hawshan ma u qabanaysaa? Maya, marka waddooyinka la istaago ee waxa weeye 3 2 cisho la istaago ee la maqli waayo ee xukuumaddu ka dhaga adeegto, what will happen?
Maya.
Mataqaana maxaa dhacaya mogta?
Horta ma yiraahdo waa
Maxaa dhacaysa in waxa weeye iyaga la beegsado, shacabka iyaga beegsadaan.
Inaad armay waa saddex hay'adood dastuuriya.
oo guryahooda lagu daato Oo
Arrinkaasina kacdoon buu keenayaa, kacdoon buu keenayaa.
dastuur wax la yidhaha ma jiro, dastuur ku shaqaynaya.
May, inaad arrinkaasina kacdoon buu keenayaa iyo waxyaabo fara badan oo arrinka laftigiisa laga cararaya jira haddii taasi ay timaadana. Waa saddex hay'adood dastuuriyo siman oo waxa weeye hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka la kala yidhahdo. Arrimahan weji kastoo ay leeyihiinna runtii qofku ogee u kuurgalay wax badan buu ka ogaanaya.
Waxaana Wadamada caadiga ah ee caalamiga ah ee shuruucaha leba ka dhacaan.
Wax badan buu ka ogaanaya.
Waxaan dee waxa mataqaanaa aragtida shacabka wax walba ka horeysa wax walba suma gud.
Aragtida shacabka ka horeysa, laakiin inaku waddan curdinaynay ma gaadhsiisanin heerkaa.
Curdinimada loo joojinaya in iyagu wadamada fushaan nin ganacsadaa, nin ganacsadaa loo daneeyo iyo shacab loo daneeyo, keebaa labada muhiimadda leh?
Maya. Waxa weeye haddiiba taa la sameeyo, khasaaraha ka iman kara.
Ma shacab baa jira shacabkiisa kuwan ambassadorow midba leeyahay adeerkabaa haysta oo adigu ood maxaafid ku tahay. Mid kale haddii jannadii loo sheego danta aad sheegaysa maba fahansanaya, xag kalu kuwan loo safaraya ganacsada ama kuwan kale waxa diidama loo safaraya. Marka ma shacab bisil oo wax fahansan?